Runtii farxada ii taha maantay inaan xafladdan qiimaha badan isugu nimaano dhagax dhigga ah. Muhiimka ay tahana waa wax hore loo soo arkay, sababta amniga ah maanta isugu nimid ee aa ujeedaan aad haysataan. Meesha aan taagannahay waa garan kartaan xaaladda sida idinku ahaa jirtay. Maantana waxaan ka hadlaynaa inaan waddooyin dhisanno, inaan leyrarka cadceedda gashanno, inaan nadaafadda ka shaqayno. Meesha laga yimid iyo meeshaan u soconnay ka turjumaysaa. Waxaa ammaantaasoo dhan iska leh hay-adaha ammaanka oo ugu horeeyo taliyaasha runtii iyo guddoomiyaha gobolka shaqada ay ka hayaan magaaladan caasimadda ah. Inaadnaan maanta cabsi wax aadnan dareemeynin, inaad xaafadihiinna iyo noloshiina inaad kor usoo qaadaan aad ka hadlaysaan. Runtii waddooyinku dadka maanta labadan waaxood isugu yimid, waxaa laydinku xantaa xoogaa labadan waaxood waaxyaha kale waa ka hooseeya. Sababiyan haddaan waxaa la abuurin, dadka guryahan dabaqyadaa dhistay, hantidooda maal gashtay, xaafadan quruxda badan degan, inaad aadaan idinka Taleex, inaad tiina Taleex ka dhigataan ayaa idiin fiican, soo maaha? Haa, tiina inay tiina Taleex idiin noqoto oo meel lagu dayda ay noqoto ayaa idiin habboon. Ayada waayo midaan idinkala shaqaynayno. Waxaad helaysaan amni, sababta markaad waddo hesho amnigu waddadu ku xiran yahay, laakiin waddada jajaban oo baaba'san oo biyuhu marayaan mar walba amni maaha. Waxaad helaysaan caafimaad, waxaad helaysaan waxaad ku bixidaan waa sadaqa jaariye ah. Sababta qofkii waddo dhisay waa sadaqa jaariye ah. Lacagta waxaad u niyoonaysaa waalidkaagii, dadkii kaa dhintay iyo adiga inay aakhire iyo adduunba ummad qofkii maraa waa kuu ducaynaa. Maanta waa ducaysanta haddaad waddo ka qayb qaadato. Waddada waaxda Kacaan shaqo badanaa laga qabtay oo shirkadda Aabahaas ka qabatay, xaafado kamida wada interloga laga dhigay. Laakiin ree waxaan eedeeyey ree Axmed Gurey, waxaan leenahay ree Axmed Gurey haddeeraa horumarka idiin bilowday, maalgelinta iyo guryihiina iyo odayaashiina iyo dhalinyaradiina iyo ganacsatadiina iyo khaliifkiina, xataa xertii weynada reer Macalin Nuura ku taala. Waxaan rajeynaya inta kaashataan xaafadiina inaad horumarkeeda ka shaqey doontaan, annaguna aan idinku garab siinayno. Waddada shaqaalaha oo migrationka ka soo baxda waxaa caqabad ku noqotay markii daraasad la sameeyey warta Siigaale. Warta Siigaale iyadoon la xallin, haddii inta lacag laydinka aruuriyo ama aan lacag gobolka ka soo qaadno iyo meelaha kale aan dhisno, waxba kama imaanayaan. Daraasadaa ku socota, daraasadii gabagaba ah. Waxaan rajeyneynaa inta sanadkan uusa dhamaan in shaqa laga bilaabo, ayadaa la xaliyo. Markii la xaliyo ayaa waddadaas waxay samayn doontaa inay dhisanto oo waddo kamida waddooyinka magaalada Muqdisho ugu quruxda badan ay noqon doonto, bartanka magaaladana ay mari doonto haddii Alla idmo. Sidaas darteed marka waddadaas caqabadda ka jirtaaho dhismo looma weyne, waa wartan oo biyihii ku dhawaad 5 degmo ay.